Joogtaan, soo dhowaada. Walaalkiin Maxamed Cali, halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran. Bal waxaan rabnaa, maadaama dalka iyagu doorasho aaday, dalkuna doorasho aaday, bal inaan ummadda Soomaaliyeed bal insha Allahu maanta doodan la wadaagno, maadaama ay walaac aad iyo aad u xooggan laga soo muujinayo gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, sidoo kale gobollada Bari, Nugaal, gobolka la yidhaahdo muxuu ahaa magaciisa, iyo gobolka Nugaal iyo Bari iyo Karkaar iyo dhammaan dadka beelaha Soomaaliyeed ee Puntland degan. Reer Puntland xor ma u yihiin, ama beelaha Puntland degan ama Hartiga degan ama Daaroodka degan sida Ortoblaha, Laylkasaha, Hartiga degan sida Warsangeliga, Dhulbahantaha, Dashiishlaha, xor ma u yihiin inay xildhibaano ayagu ay leeyihiin oo odayaashooda dhaqanka u madax bannaan yihiin oo ergadoodu ayagu ay soo xushaan in ay soo doortaan, mise xor uma ahan? Maxaa laga baran karaa doorashadan doorashadii ka horreysay wixii ka dhacay magaalada Garawe, xildhibaanada lagu soo xulayey? Xildhibaanadii lasoo xulay ee Garawe laga soo xulay ma ahaayeen kuwa odayaasha dhaqanka deegaanada SSC ama Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo gobolka Bari iyo gobolka Nugaal iyo gobolka iyo rubaca Mudug iyo gobollada kale ee degmooyinka kale ee xeebta teedsan? Doorkii boqorka guud ee dhaqanka beelaha Puntland waase hadda awalna siduu ahaa? Doodan aad bay xasaasi u tahay. Qof walboo Soomaaliya waa inuu sheergareeyaa, waa in laga wada hadlaa oo aan laga doodaa waxa ka jira meesha. Been in laisu sheego, laisku maaweeliyana ma aha. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo beesha Dhulbahante. Xildhibaanada loo soo xulayo ay soo xulan doonaan oo baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uga qaybgeli doono, ma Aaran Jaan baa soo xuli doonto, ma garaadadii Dhulbahantaa soo xuli doono, mise labadaasaa laysku haystaa? Beelaha Dashiishle ama Moorcase ee Hartiyeed xildhibaanada lasoo xuli doono, ma Faroolaa soo xuli doono, ma mise beesha Dashiishlaa u madax bannaanaan doonto, ugaaskoodii iyo dhaqankoodii iyo waxgaradkoodii baa soo xuli doono? Walaalaha Warsangeli xildhibaanada ay soo xulan doonaan iyo ergada xildhibaanka u dooran doonto, ma waxaa soo xuli doono suldaanka guud ee beesha ee saldanada guud guunka ah, mise waxaa soo xuli doono kooxda Aranjan? Dhammaan waa su'aalo ku hareeraysan doorashada ka dhici doonta Puntland. Waxaan rabaa bal inaan dib ugu noqdo doorashadii hore ee ka dhacday ee lagu dooranayey hadda madaxweynaha lagu doortay Farmaajo. Dadkii hore ee lasoo doortay ee xildhibaanada ka ahaa Puntland, beelaha Daarood iyo Harti iyo Carab Saalax ee meesha laga doortay, dhammaantood waxaa soo xulay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Ergadii asaa soo xushay, xildhibaanka uu rabana asaa farta ku fiiqday. Kuwa Dhulbahanta uga qaybgelaya asaa soo xushay, kuwa Warsangeli uga qaybgelaya asaa soo xushay, kuwa Dashiishle asaa soo xushay, kuwa nimanka la reer Bariga asaa soo xushay. Saasayna xildhibaanadii beelahoodii ku mataleen. Maanta ayadoo beelaha odayaashooda dhaqanka iyo waxgaradkoodii, sida garaadka guud ee beesha Dhulbahante oo magaalada Muqdisho tegey, dacwad ka dhana kooxda Aaranjaanna u gudbiyey, uu ku yidhi: "Maanta wixii laga bilaabo annagu waxaan rabnaa sida beelaha Soomaaliyeed iyo dhaqanka Soomaaliyeed ay xor ugu yihiin xildhibaanadooda inay soo xushaan ayaan annaguna xor ugu nahay. Mana aqbalayno, mana yeelayno, mana oggolaanayno. Doorasho la'aan baan ka xignaa, mana saxiixayno. Aniga garaadka guud ee Dhulbahanta ah, xildhibaan aan soo wada saxiixinna xildhibaan dowladda federaalka aan noogama qaybgelayo." Sidoo kale waxaa tegey beeldaajiyaha beesha Cali Saleebaan oo tegey Xamar, waad ogeedeen, madaxweynaha la kulmay, ra-iisul wasaaraha la kulmay, isagoo cabasho ka ah kooxda Aranjan oo ka baqaya inay ku farageliso wixii shalay dhacay inay dhacaan, oo beesha Cali Saleebaan xildhibaanada ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ku leedahay in ay Aranjan u soo xusho. Waxaasoo dhan waxay hareeyeen doodii waa bilaabanaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaadii, halkaad naga soo wacayso. Doodda waanta waxaa weeye, dadka beelaha ku dhaqan Puntland xor ma u noqon doonaan inay xildhibaanadooda soo xushaan, mise kooxda Aranjan baa soo xulayso?
Uma badan doonto, uma badan doonto. Horta magacayga waa Siciid Guleed oo jooga magaalada Xamar, kana soo jeeda deegaanada Puntland.
Haye.
Lagama qabo hididilasa usi weyn, lagama qabo inay soo xulaan garaadada beesha ama waxgaradka beesha. Wax saas hami weyn looga sii qabo ma ahan, sababtoo ah waa dareemi kartaa waxa ka jira deegaanka.
Dadkii reer Sool ama reer Sanaag deegaankoodii gacanta uguma jiro. Waxyaalo kaleeto oo tiro badanna waa iska jiraan.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay Garaad Saleebaan iyo garaad ninka Garaad Cali, ina Garaad Cali, garaadka guud ee beesha Dhulbahante iyo garaadada Buuhood la fadhiya ee garaadka Cali Geri, dhammaantood xildhibaanadooda xor uma noqon doonaan?
Maya, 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 rajo saa usu weyn lagama qabo.
Maxaad ugu baaqaysaa marka shacabka meeshaa degan?
Shacabku inta laga helayo midnimo Soomaaliyeed ama qaran Soomaaliyeed waa in ay aayahooda ka tashadaan, ay sameeyaan muxuu ahaye meelna uga soo wada jeestaan aayahooda iyo qarnimada Soomaaliyeed iyo wixii Soomaali ay magaranaysaa ku helayso horumar ku helayso ama midnimo Soomaaliyeed lagu helayo, waa inay isku meel uga soo jeestaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkay.
Qaabkii xildhibaanadooda ama muxuu ahaye waxa ayagu ay rabaan ama qofka ayaga matali kara ama berri dhibaatadooda ay danqayso wax ka oran kara ama ka matali kara ay ayagu ama meeshay rabaan ha ku doorteen, ay isku hadaf ka noqdaan arrintaas. Taasaan anigu qabaa.
Aadaad u mahadsan tahay, guulayso. Walaalayaal, waxaa nasiib darro ah in beel beel kale ay tirahda xildhibaankaaga ma xulan karti, anaa kuu xulay. Taasaa keentay annaga haddaan nahay Difaac Qaran bal inaan ummadda Soomaaliyeed bal wax ka weydiinno, waayo beelaha Soomaaliyeed hadda Galmudug oo kale Qoorqoor kuma dhaco inuu yidhaha beelaha deegaankaa degan xildhibaan ma xulan kartaan. Hirshabeelle Cali Guudlaawe kuma dhaco, guddoomiyaha gobolka Banaadir kuma dhaco, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareenka Koonfur Galbeed kuma dhaco. Maxaa keenay shacbiga Puntland inay xildhibaanku ayagu ay rabaan beesha, odayaasha dhaqanka, waxgaradka inay ayagu soo xushaan oo ay sida beelaha kale Soomaaliyeed ay u xulanayaan ay u soo xushaan? Maxaa ka dhigay eregta ka dhigay? Maxaa sharafkii iyo karaamadii dadkan ay lahaayeen dad kala dul saaray? Aad iyo aad bay arrinkaasi Dacar Nabadii Nolol sheergareeye, aad u sheergareeye, sheergareeye.
Somalia, +252 61.
Qadka xiga, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته شيخ محمد عليو.
Aad iyo aad seed u aragtaa xildhibaanada Puntland laga soo xuli doono? Ma beelaha Puntland iyo salaadiintoodaa soo xulan doono mise waxaa soo xuli doonta kooxda Aranjan? Maxay tahay sababta? Maxaa sababta dulliga intaa la eg dadkaa geliyey? Dacarnimadii Nolol, soo dhowow.
Waxaa meesha ka soo baxa waxaan aaminsanahay inay yihiin wax maqaar saara, ma garata?
Waa gartay.
Oo aysan ka soo baxaynin qof xor iyo xalaala ama go'aan leh.
Maxay tahay sababta dadkaa loo dulleeyey ee u dhibaataysan yihiin oo ay sida qabaa'ilaadka kale ee Soomaalida ay xildhibaanadooda iyo dhaqankooda iyo dadkooda xorta ugu yihiin ayaga ugu noqon waayeen? Maxaa dulleeyey?
Waa meel reer u odan wey waxaa duleeya dadba, waa meel cid u odan, ma garata?
Ha, aad baad u mahadsantahay walaalkay. Gulayso. Alow, salaamu calaykum. Qadka xiga, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Doodda way furan tahay, mucaarad iyo muxaafid. Alow.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga halkaad naga soo wacayso?
Walaal, magacayga Usmaan weeye, waxaan joogaa Toronto.
Torontoad joogtaa. Dadka qabaa'ilaadka ku dhaqan Puntland, doodeenna maanta waxay ku saabsan tahay qabaa'ilaadka degan Puntland xor ma u yihiin in dhaqankooda iyo aqoon-yahankooda iyo bulshadooda rayidka ay xor u noqdaan inay soo xushaan xildhibaanada ayaga kuma tiri doono Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya?
Iyadoo arrintaas haddaan doodayda ka dhiibto, waxaan is leeyahay xor oma ahan. Maamulka Aranjan baana soo xulahay.
Calaykum salaam. Haye, Aranjan baa soo xulay. Maxaa dadka dulliga intaa la egeliyey marka? Sheer gareeya barnaamijka, isgaarsiiye.
Ma niyo waa aduu dhibaato iska jirta hadda. Aduu Galmudugna boob baa ka dhacaya iyadana, Puntlandna waa ka dhacaya.
Galmudug boob Galmudug boob ka dhacay maxaa weeye?
Aduu marka Galmudugna kooxdan Farmaajoa boobaysa, halkana Aranjan baa boobahaya. Marka waa laba boob weeye. Marka waxba ayaan loo buunbuunin midda Aranjan kaliya.
Aadaad u mahadsan tahay. Wuxuu ahaa dhegeysta naga soo wacaya Taranto, daawado naga soo wacaya Taranto oo fikirkiisa dhiibta. Guulayso. Maasha Allah. Walaalaha codkii bay soo duubayaan. Dad aan hadli karin oo Puntland joogaa jiro oo codkooda soo duubayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Aad uma hadli karaan gabdhahaasi, Puntland bay joogaan.
Somalia, +2
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga halkaad naga soo wacayso?
Maanta qof kasta waa sii deynaynaa. Salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waa goob Soomaaliya kaasoo wacaysa magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho degan ahaan xaggee ka soo jeedaa?
Waxaan kasoo jeedaa gobolada dhexe, Galgaduud, magaalada dhaha Caabud Waaq baan kasoo jeedaa, eedow.
Caabudwaaq baad ka soo jeedaa, idaacaddii baad toos ugu jirtaa. Seed u aragtaa? Maxay ma laga yaabaa shacbiga ku dhaqan gobollada Puntland ee beelaha Harti iyo Daaroodba iyo Carab Saalax ee degaankaa degan xildhibaanadooda xor ma noqon doonaan inay soo xushaan, mise Aaran Jaan baa u soo xulayso? Maxay taa dulliga intaa la eg?
Maya, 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 inaa Aarankan noo soo xusho annagu raalli kama nihin. Ciduna cid wax uma xusho, ciduna wax qof Soomaaliya oo qof Soomaaliya wax u xuli kara ama baalka la mas-uul ka noqon karaa ma u jiro. Arrintaasna waa arrin khalada, waana la annaga aanan
Aad baan kuu salaamaynaa. Qadka iska soo sax, Cawdaqay, qadka soo saxo, qadka iska soo sax. Aad baan kuu salaamaynaa dhegeystahaasi Cawdaq naga soo wacaya, qadka ka xun. Xaaladdu way aad bay xasaasi u tahay. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أما horta waa salaamantiin, ma fahamta?
Magacaagii, halkaad naga soo wacaysa, degaan ahaantaada?
Degaan ahaankeyda waxaa waa France.
Haye, Soomaaliya gobolkeed ka soo jeedaa?
Wallahi ana waxaan ku jiraa kulley Hirshabelle, laakiin anigu waxaan ku oran lahaa meesha hadda ka hadlaysa ee Puntland kulley maamulaa ka jiro saran waxa usoo waxaan qabaa anigu inaad adigu kulley aad ka leexato, faraha ka qaad.
Aad u mahadsan dhegeystahaas Hirshabeelle, waa dhibane Hirshabeelle naga soo wacayo. Aad buu maaragtay aan ugu cudurdaaraynaa, aad baan ugu cudurdaaraynaa, aad baan ugu cudurdaaraynaa dhegeystahaasi reer Hirshabeelle ee dhibanaha ah, victimka ah. Dhib ma lahan, waan iska qaadanay midda ayada ah. Maanta waxaa weeye waxaan ugu talagalnay, bal waxaan rabnaa maxay tahay dulliga dadka reer Puntland haysto ee in ay xor u noqon waayaan ayagu inay soo xushaan xildhibaanada u matali doono baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Miyaysan Dhulbahantuhu Daraawiishtii halgankii dheeraa ee sancadaalaha dalkan lagaga xoreynaya dadkii soo halgamay ee geesiyaashii ogaanta ka dhasheen aysan ahayn? Miyay saldanadii guuneed guunka ahayd ee Warsangeli ee boqolaalka ee afartameeyada kontameeyada soo jirtay maanta in ayagu qabiil la mid ah ama dad la mid ah ama wiil wiilkoodii la mid ah uu yidhaahdo dhaqankiinnii waxma soo xulan kartaan, anaa idin leh, anaa idiin soo xulayo, in maanta derbi Daarood oo Leelkasa ah oo Leelkasa ah oo Leelkasa ah lagu yidhaahdo ma soo xulan karta xildhibaankaaga?
Somalia, +252 63
Telefoon kala dami. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة.
Magacaaga yaalkaad naga soo wacayso, fikirkaaga waa xor. Maxay tahay sababta beelaha Puntland degan ay xor ugu noqon waayeen inay soo xushaan xildhibaanada uga qayb galayo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya?
Horta haddaan fikirkeyga ka hadlo, waxaanu kala qaadanaa xildhibaanada, waxaan kala qaadanaa waa laba gole. Halo, may maqli?
Aad baa lagu maqlayaa. Taleefanka kale iska demi walaal, raalli ah. Kan kale demi, hadhow dhegeyso, demi ka kale. Fikirkaaga waa muhiim.
Ha, marka ayna aqalka sare iyo waxaan u kala qaadanaa aqalka hoose. Aqalka hoose baana badan, soo ma aha?
Aqalka hoosaa badan. Aduma reer Puntland baa tahay?
Ha.
Sababta ay beelaha Dashiishle, Moorcase, Warsangeli, Idigfacle, Geesaguulle, Leelkase, Dhulbahante, reer Bicdyahan, reer Maxamuud ay xildhibaanadooda xor ugu noqon waayeen inay ayagu ergadooda soo xushaan, dhaqankooduna u soo xulo oo aysan magan u noqon kooxda Aranjan? Adoo soo koobay, waqti badan baan hayst, dad badan.
Haa, waad mahadsan tahay. Ha, waqti yar si intaas iyo ka badan iyo dir iyo Carab Saalax iyo cid kasta waa degtaa, ma garat?
Maya, dir xildhibaan kuma le meesha, dir xildhibaan kuma leh.
Waa ku leeyihiin, waa inkastoo de meel kale hadda la geeyo aysan halkan laga dooranayn, waa sax hadday.
Hadda ha ku rafan, ha ruugini, wax soo tur.
Aqalka laban u kala qaadnay, aqalka sare ayada waxaa dooranaya baarlamaanka, oo laga yaaba aragka jaanta aa sheegaysid inay, maxaa la yidhaahdaa, saameyn ku yeeshaan, laakiin tan kale intaanu ka ognahay waxaa u madax bannaan oday dhaqameedkeedii, ma garat?
Maxay tahay cabashada hadda soo hareysay arrinka isaga ah?
Dee haddii horta waqti wixii weli lama gaarin, wixii hordhac baan u arka anigu.
Sida aan ogahayna odayaasha iyo
Aad baad u mahadsan tahay. Aad dhegaystahaasi ku raftay barnaamijka aad buu u mahadsan yahay. Bal nin darwiish oo reer Sool ah oo darwiish ah oo reer Sool ahaan soo qabanaya. Aad buu dhegaystahaasi ugu raftay, aad buu ugu raftay. Rafashadana xilligaa looma baahno. Waxaan jeclahay ninku inuu wax ama ha igu diido fikirka ama ha igu raaca, inuu bareero, uu si bareera dhag u siiyo. Waxaan insha Allah wici doonaa afhayeenka ama wakiilka Qaatumo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa gartay. Maanta doodda waxay ku saabsan tahay maxaa dad ku soo dooran waayeen MPyaashooda, sooma ahayn dowladda Soomaaliya matalaysa dadka danta ku jirto.
Xildhibaanada Dadka degan Puntland ama degan doorashoodkooda Puntland tahay, maxaa sababtu ay u xulan la'yihiin ayagu xildhibaanadooda oo xor ugu noqon waayeen, maadaama doorkii odayaasha dhaqanka qabaa'ilaadku meesha ka baxay, ay xooggii iyo xukunkiiba marorsatay koox la yidhahdo Aranjan? Ma laga yaabaa beeluhu inay soo xushaan xildhibaanadooda, mise wixii shala dhaca dhacayo? Adiguna nin reer Soolaa kolleyba tasaafay.
Aniga waxaan filayaa, sida hadda aan ogahay, doorashooyinka waxaa rabaa qolo waliba qabiil baa wixii laga dhigay. Qabiilooyinku sida sharcigu qorayo waxay ahayd inay qolo waliba soo doorato cidda baarlamaanka gelisa, ma garata?
Taasi waa la sheegay oo taa waa la sheegay, taa afka baarkiisa waaye. Waxa gudaha ka dhacayo shalayba waxaa la yidhi qabiil walba waa soo xulaya xildhibaankiisii, 51 waa soo xulayso. Cabdiweli waa joogay. Dhulbahanta nimankay rabeen ma soo xulan, Warsangeli nimankay rabeen ma soo xulan, Aranjan waxay rabtaa la soo xulay, leyrkaa laysu dansaday. Wixii ogaantaa ka dhacay shalay, wixii dhacay maanta ma dhici doonaan?
Marka waxaa dhacay Horta maantana way dhici karaan. Meesha problem ka jira waxa weeye geel ninkii lahaa dhacayo horta lama badbaadin karo, ma garat?
Sax.
Niman odayaal ku sheegahoo yaa laga yaabaa inay sabab u noqdaan, maaragtay, inay dadka lugooyaan oo dadka deegaanada jooga ee maaragtay aan ku qanacsanayn ee qolyahan jooga Garoowe ee maaragtay hadda uu caalanka u qaatay inay Soomaaliya dhibaateeyaan ama wax gaara raadinaya. Waxaad moodaa arrin ah waxaa jirta ah sheeko Cali Khaliif sheegay oo ah aan kugu shirtago, macnaha aan kugu shirtago oo macnaha codka dadka kale markaan u tegayana aan tirsado, aan macnaha markay noqoto talo iyo maaragtay wax noocaasana waa macnaha waa wax macnaha musuq iyo ku salaysan qabiil, ma garat?
Sax.
Su-aasha hadda adi weydiisay, annaga waxay ahayd haddaan meesha la yidhahdo Sool iyo Sanaag iyo dhinacaas, waxay ahayd xaqiiqdii waxay ahayd in ay gobollada waqooyi ku yimaadaan sida gobollada waqooyi, waayo hadda gobolka Sanaag iyo gobolka Sool iyo qaybta iyo Togdheer midna gacanta kuma hayso Garowe, gacanta kuma hayso, ma garat?
Laakiin waa lagugu shirtagaa.
Waa lagu shirtagaa, haa, absolutely. Taa horta been ilaahay kuma sheegay, waa xaqiiq. Marka meel baan ka habaaranayo, meel baa habaarigaga dhacay aanan garanayn, ma garat?
Sax.
Marka ma aqaan odaygii Dhulbahanta miyaa habaaray dadkan, ma inkaar kalaa ku dhacday, ma adigu habaar baa ku dhacay dadkan, ma garatay? Marka anyway, sheekada waxay ahayd in dadkanu ay ku yimaadaan waqooyi, waayo dowladdii kacaanka ka hor iyo markii xilligii Ingiriiska iyo ama Talyaaniga iyo meelahaas, gobolladaasi marna Garowe maamul lama wadaagin. Maamulkan xaggan ahaa, kuwaan xaggaasay ahaayeen. Marka waxaa meeshii problemka ka jira wuxuu yahay dadkii golahan meesha musuq hadduu ku badan yahay xal ma laha. Marka dowladda Soomaalidana ma anigu dowladda kuma eedeynaya waxba, oo waxaa la yidhi qofku macnaha dee geel ninkii la dhacaya saan kuu sheegay lama badbaadin karo. Sheekadu marka cidna waxaa loo eedaynayn dadkii lahaabaa sabab u ah waxan, ma garat?
Su-aasha ugu dambaysaan ku weydiinaya waxay tahay, gobollada kale ugaasyo guud bay leeyihiin. Dhulbahantaha garaad guud buu leeyahay, Garaad Cali Garaad Jaamac, ninkan Baha Cararsame ee dhallinyarada ah ee aadka u ciishoon ee aadka u diidan fikirada geesaha maamulkan Hargeysa ka jira ee kooxdan jeegaanta iyo kan ka jira Puntland labadaba, aad dadkiisana aad ugu ciishoon, oon mar kastaba arka wejigiisa inay ka muuqato caro aad iyo aad u baaxad weyn, oo ah garaadka guud ee ninka ugu dambeeya ee saxiixa iskale markay garaadadu soo gudbiyaan, ma laga yaabaa inuu asaga door ku yeesho, inuu asaga doorashadaasi go'aamiyo oo ay beel walbaba sida garaadada kale ee jifooyinka, sida garaadka Maxamuud Garaad, Maxamuud Garaad, Axmed Garaad iyo adigu garaadada oo dhan Dhulbahanta waxay soo xulaan inuu asaga saxiixo oo asaga uu ay Dhulbahanta beel walbaba ay soo xulato xildhibaankii Jamhuuriyadda Federaalka uga qaybgeli lahaa ergadooda iyo xildhibaankay rabaan? Ma dhici doontaa?
Saddex waa macquul, saddex gruub bay ku yimaadaan horta, saddex gruub bay ku yimaadaan. Waa laga yaabaa marka laysku soo daro inay meel isugu yimaadaan, waa macquul. Laakiin mid war fiican baan ku haya, aad iyo aad u fiican. Marka ay dadkani ka soo tagaan meesha la yidhaahdo Garowe, waxa ay samaynayaan Ilaahay unbaa og, ma garat?
May, waxay samaynayaan Ilaahay baa garanayo. Aad iyo aad aad iyo aad baan garaad aad iyo aad Puntland baa nagu soo biirtay.
Macnaha maya, waxaan ka wadaa
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Soo gabagabay.
Waxaan ka wadaa dadka marka laga keeno xagga ee lasoo ay yimaadaan federaalka, habka ay u codeeyaan hadhow wax influencia kuma laha meesha ay ka yimaadeen, ma garat? Ama shakhsiyaad bay codeeyaan ama dana kale raadsadaan, ma garat?
Aad baad u mahadsantahay. Fikirkaaga waa kugu ixtiraamna. Aad baad mahadsantahay.
Marka
Guulayso, guulaysa garaad, guulaysa garaad. Wixii dhici doona waa meesheeda, laakiin hadda salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Puntlanday, walaalka Puntland laga soo wacayo.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma door odayaasha dhaqanka iyo beelaha reer Puntland xor ma u noqon doonaan xildhibaanada uga qayb galaya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Alow.
Sidaan fikirkan uu qabo, haa.
Haye, bal noo macno macnay noo haye sabab.
Dee waxay dee hadeertan baanu aragnaa hordhaceedii iyadoo la dooranayo 101-dii oo ay odayaashu soo xolayaan dooran lahaa xildhibaanka hadhow matalaya.
Oo hadda odayaashii baa soo xulaya, oo Cumar Maxamuud waa soo xulanaya, oo Cusmaan waa soo xulanaya, Dhulbahanto waa soo xulanaya, oo Warsangeli waa soo xulanaya, oo meesha cadaalad baa ka dilaacday.
Ma anigu hadda Gaalkacyaan joogaa, Gaalkacyaan koley kaala hadlayaa. Maraa dhoweyn bay bilaabatay in ay beeluhu kala qaybsadaan, beeshii kursigooda laheedba inay qaybsadaan 101-dii ergo oo ay odayaashu soo xulaan.
Marka waxaad leedahay annaga adinka reer Gaalkacyaha mar walba cabasho kama soo yeerin, cabashadu Sool iyo Sanaag bay u badnayd iyo bari iyo bari bay u badnayd.
Waa taas taas Taasi waa aqalka hoose bay dooranayaan 101-daas. Laga yaabee kuwa kale oo aqalka sare in ama la musuq maasuqo ama qola geysato.
Laakiin aqalka hoose waxaad leedahay waa aan annaga hadda adigu hadda reer Mudug baa tahaye, oo reer Mudugga waxooda lama taabto inta badan, oo Gaalkacyo waxayd lama taabtaan u malaynayaa. Laakiin meesha cabashadu ay ka taagan tahay oo dhibaatadu ka dhacday waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo nimankan odayaasha ah ee lagu shirtagay Dhulbahante ee Cali Khaliif sheegay.
Dee ma horta cay dad cay mayna dadka. Anigu hadda nintaa maahay, nin Dhulbaantaa markuu kula hadlayo ahayd hadalkaa ku habboonaa bay la tahay. Anu marka Dhulbaanta waa rag ehelkay, caayi maya soomaad
Haye, adigu marka waxaad leedahay, adigu waxaad leedahay marka annaga cadaalad baa nabiya dhigtaad leedahay, annaga cadaalad baan haysanaa baad leedahay, soo maaha haddaad tahay reer Mudug? Maasha Allah.
Cadaalad baana biyo dhigtay ee dhihi mayo, maxaa la yidhaahdaa, howlushu waxay naga dhexaysaa ummad badane, laakiin waxa weeye kolley intaan ka warqabo waa sidaa. Tan kale, dooda maxaa ugu soo dari weeyey gobolkaadi adiga Garbahaarey?
Ma Garbahaarey waa lagu kala calaf qaaday, waa lagu kala calaf qaado. Dadkii sanadka hore Axmed Madow bay lugaha qabsanayeen, hadda ma jiraan. Hadda ayagaa waxooda dooranayo. Waa kuwaasi halgan dheer iyo waxaan galnay, waa waxooda maanta xore u yihiin. Marka shalay Axmed Madoobe, ninka Axmed Madoobe shalay u doorayay, shalay Axmed Madoobe u doorayay, inka dulli bay ahaayeen shalay, dulli bay ahaayeen. Maanta way yara way maanta gobbay noqdeen. Marka walaalkaasi aad buu u mahadsan yahay, su-aashaasi weydiiyey waa su-aal meesha ku jirto, waa runtiis. Xildhibaanada beelaha Jubbooyinka lasoo dooranayo, xitaa waagii hore waxaa soo dooraya Madoobe. Madoobe ninka lagu haqabsado ee ku dhago ee baryo ayaa xildhibaan noqonayay. Ninkii Madoobe baryaa xildhibaan noqonayay. Laakiin hadda sidii ma ahano. Gada waxa waaye xildhibaano waxay soo dooran doonaan dadka matalayo, odayaasha dhaqankaa soo xulan doono, soo xuli doono, beelaha xulan doono. Beel walba kursigeeda u madax bannaanaan doontaa, shaqsigay u aragto inuu dadkan ku matali karo federaalkayna dooranaysa. Marka halkaa waxaa ka dilaacday xorriyad baa ka dhacday, waqti badan iyo dhiig badan iyo dhacaan badan ku baxay. Taasi waxaan leeyahay walaalka jawaabtaasaan siinayaa. Walaalaha Puntland waxaan leeyahay ninkani reer Gaalkacyuu ahaa. Waxaana u maahmaahaynaa gabar baa hadda kahor waxaa layidhi aabaheed boqor ahaa, ma Faransiiska ka dhacday mise Ruushka ka dhacday ma garanayo, oo guriga dabaqa ugu sarreeya saarana waxay aragtay dad mudaharaadayo oo kaayo, "Waxaan rabnaa rooti, waxaan rabnaa rooti." Say tiri, "Aabbo, dadkan ma waayeen keeg? Keeg ay cunaan dadkani ma waayeen? Maxay tahay rooti? Maxay ku qaleel waaye? Keeg ma waayeen?" Suu yidhi, "Aabbo, ummadu waxay ku nooshahay ma ogidi, ummadi waxay ku nooshahay caawa maanta ma ogidi. Hadduu firinjeerka wax walba kaaga buuxo, ummadi saaka waa abaado, waa baaba'daye.
Aabba iska aamuso, waxaaga qarsiyo. Dadkan rootigii baa lalaya, wax dhuunta la mariyo iyo biyo lacab baa lalaya, adoo dee waxa isku kaa saaran yihiin. Ummadi saakay waa kala abaado, waa baaba'daye, iska aamus buu ku yidhi. Marka waxaan leeyahay walaalka Gaalkacyo iga soo wacow, ummadi saakay dulmiga iyo dhibaatada iyo waxaa haysto iyo dhibaatada haysata ma ogide, hanjabaadaha dhacaya ma ogide, dhibaatooyinka dhacaya ma ogide, dulmiga socda ma ogide. Iska aamus haddii aad xoogaa in yar aad heshay oo adugu aad waxaagii kuu madax bannaan yihiin, dad baa dulliga aad adigu ka baxday ku jiree, adigu iska aamusaan ku leenahay, waa keegaaga iska cun, dad baan rootiga haysan. Intaasaan asaga walaalkaa leeyahay. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed weydiiyo su'aasha: maxaa dadkan dulleeyey? Dadkani maxaa u dulleeyey? Dad ayagaa la mid ah. Qabiil qabiil dhahayo xildhibaankaaga anaa kuu xulayo, qabiil qabiil dhahayo xildhibaankaagii anaa kuu xulayo, waa gunnimo ka xun oo dunida lasoo mara maha, mustacmarad ka xun oo dunida lasoo mara maha. Haddii marka waan u jeednaa ergooyinka tegayo, waan u jeednaa odayaasha cabashada ee dowladda federaalka ee ra'iisul wasaaraha gaaraya, waan u jeednaa cabashooyinka, waan u jeednaa guuxa dadka reer Puntland ee gobollada Sool iyo Sanaag ka socdo, waan u jeednaa waxa dhacayo. Marka waxaan leenahay dadow, ka kaca fadhiga oo gunnimo ka xuni ma jirto. Xildhibaan adigu aad leedahay ee Soomaali kuu matalayo, kursiga Soomaali ah ku leedahay kuu matalayo, ayaa maanta reer adiga kula mida kuu dooranayaan sidii shalay soo dhacday. Waxaan leenahay waa gunnimo. In laysku shirtagana wax macno ah ma keenayse. Wada dhalashadu waa in laysku ixtiraamaa, waa in wax laysu oggolaadaa, waa in la sinaadaa. Wada dhalashadu ma ahan aan kugu shirtago oo aan magacaaga qaato oo aan wax ku qaybsado oo aan kaa dhigto daabkii aan qabsanayay ee gudinta ama masaarta aan gashanayay aan kaa dhigto. Wax la aqbali kara maaha, wax la aqbali karo ma ahan. Midda aan ka digayna waa taa. Haddaa dad waxaan rabaa marka anigu waxaan dhihi lahaa reer Sool iyo Sanaag iyo walaalaha Dhulbahantow, go'aanka garaadka guud uu qaatay qaata, oo ah haddaan annagu qabiil Soomaaliyaa nahay, Soomaalina qabaa'ilaad ba wax ku qaybsanaysaa, annagu inaan ergadeenna iyo waxayna soo xulan u madax bannaana baarlamankeenna haddii nagula farageliyo kuma jirna Soomaaliyay. Ogaada, madaxweynahana warkaa waa siiyey, ra'iisul wasaarahana waa u sheegay, cid dambe oo laga oggolaanaya ma yidhi. Garaadka garab ha la siiyo, war salaadiinta garab ha la siiyo, war dhallinyarooy ha kaga tegina dhaxal, ha kaga tegina dhaxal iyo dulmi iyo dhaxal xun carruurtiinna iyo jiilasha soo korayo. Waxa aad hadda meel dhigataan oo hadda taariikhda idiin galo ayaa birri wiilkaaga lagu go'aaminaya. Maanta haddii lagu yidhaahdo adigu, hadduu ku yidhahdo qabiil adiga kula mid oo kula dhashay xildhibaankaaga ma soo xulin karti, anaa kuu soo xulayo, gunnimo ka xun oo aad carruurtaada uga tegaysa ma jiraan. Taa ha laga dhiidhiyo, ha laga dagaalamo, ha la diido. Aad reer hebelow, adinkuba xildhibaan baad leedihiin, waad soo xulateen, annakayga waa soo xulanaya. Sida adigu garaadkaaga, suldaankaaga sida uu kugu soo xulayo, anna kayga igu soo xulaya. Gunnimadaasi waa laga soo baxay, Koonfur Galbeed bay ka jirta. Shariif, ninka la yidhaha Shariif Sakiin, adigu waxaad ka hadlaysaa qoom dhan oo Digil iyo Mirif la yidhahdo. Wuxuu dhihi jiray qofaan asaga kabaha u qaadin, qofaan asaga kabaha u qaadin uusan Shariif ogolaan, Digil iyo Mirif malaaqeedana ma dooran karin, xildhibaanna uma noqon karin. Doorashadan doorashadii ka horreysay iyo wixii ka sii horreeyey, doorashadan doorashadii ka horreysay, Digil iyo Mirif Shariif Sakiin cid uusan soo xulin malaaqna ma dooran karin, wabarna ma dooran karin, mana imaan karin. Maanta reer Koonfur Galbeed qabiil kaste oo ama Raxaweyn ah ama Digil ah waxay u madax bannaan yihiin kursigoodii. Ilaahay baa xorriyaddaas siiyey. Shalay wuxuu ku cadaabiyey Tigree awooddooda, qof hadli kara ma jirin. Odaygii hadla waa dilayey, waa xirayey, dadkii waa kufsanayey. Niman asaga uusan matalinne ma imaan karin, ma imaan karin. Ilaahay baa ka xoreeyey. Beelaha Jubbaland bar baa hadda gumaysiga ku jira oo maanta la haystaa. Hadda waxaan maqlaya beesha reer oo Qudub ee Sheeqaaleed xildhibaan oo Madoobe oggolayn, oo aan Kismaayo laga oggolayn, oo aan Madoobe kabaqaad u ahayn, oo aysan nabadsugudiisa baarin, oo aan la dhaarin, oo aan filin laga duubin, oo asagoo Madoobe u oynaya aan la arag, xildhibaan kama noqonayo. Halka ay marayso bal fiiri. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi.
Assalaamu calaykum.
South Africa, aad iyo aad soo dhowow. South Africa, aad iyo aad soo dhowow. Seed u aragtaa in beelaha walaalaha Puntland ku nool ee Soomaaliyeed inay soo xulan waayaan xildhibaanada? In xildhibaan halow Switzerland, maqal ma jiraa?
Halow Switzerland, maqal ma jiraa? Wuu ka go'ay. In marka shalay maanta waxay maraysaa bilmataal baan usoo qaatay reer Owqudub oo raal lahaada. Beesha reer Owqudub ee Sheeqaaleed xildhibaankeedii Madoobe hadduusan ogayn, uusan ogolaan, uusan dhaarin, uusan filim ka duubin, uusan asaga ka warqabin, uusan isku hubin, oo weliba au asaga abti u ahayn, xildhibaan ma noqonayo. Dhammaantood dhallinyaradii musharaxiinta beesha reer Qudub, rag badan oon isnaqaanay baan arkay, waxay igu yidhahdeen: "Annagu shaqo kuma lihin. Annagu waxa weeye waxaan leenahay Madoobe, Madoobe, Madoobe yaa abti noo ah, asaana soo xulaya niyo hadalka iyo telefoonada naga yaray, xildhibaan baan doonanaynaa." Shirarkii beelahoodii bay ka tageen. Inay qof aan dadkan kale iyo nabad iyo nolol ay la wada hadlaan waa diideen. Halkaasay walaalahaasi aadeen. Waxaan wacayaa walaal beesha Cali Saleebaan u dhashay oo hadday isoo wacayo, halgamaa ah oo nin weyn oo sharaf helo sharaf ah ayaan wacayaa. Isagaa cadaaladda ka hadlaya, isaga ayaa cadaaladda ka hadli doono. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Sool iyo Sanaag iyo Puntland guud ahaan, war Leelkasow dulli ha ogolaanina, war Leelkasow dulli ha ogolaanina, war dulli ha ogolaanina Leelkasow, war Awrtablow dulli ha ogolaan, war Dhulbahantow dulli ha ogolaan, war Warsangeliyow dulli ha ogolaan, war Moorcasow Dashiislow dulli ha ogolaan, war qolada la yidhaahdo maxay ahayto, qolada la yidhaahdo maxay ahayto, Idigfaclow dulli ha ogolaan, dadka deegaanka deganow dulli ha ogolaanin. Xildhibaanadiina adinku aad leedihiin soo xusha, xor u noqdaan leeyahay. Intaasaan insha Allahu barnaamijka soo gabagabaynayaa. Tan inta doodan dood ka dambaysa aan ku kulmi doonno, waxaan ku kala tegaynaa amaano Alla. Aad iyo aad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.